Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan la qaadatay hay-adaha samafalka ah ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga Jubbaland, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Jubbaland, ku-xigeenka wasiirka qorsheynta, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, taliyaha ciidanka booliska Jubbaland iyo ku-xigeenka gudoomiyaha degmada Kismaayo. Kulankan ayaa daarnaa sidii adeegyada hay-adaha samafalka ah loo gaarsiin lahaa deegaanada xorta ah ee ka baxsan Kismaayo. Mas-uuliyiinta ayaa hay-adaha ka dhageystay caqabadaha hortaagan fidinta adeegyada samafalka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadahaasi. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, isagoona ka dhawaajiyey ahmiyadda ay leedahay in xiriir toos ah uu ka dhexeeyo hay-adaha samafalka iyo xafiiska gobolka iyo kan degmada.
Oo annagoo aan khibrad u helnay gaabkaas muxuu yahay? Wasaaraddii markii wixii loo soo gudbiyo, waxaa laga yaabaa agaasimihii guud ama agaasimo waaxeedkii wasaaradahaas, iyaga oonan wax xidhiira la samaynin degmooyinkii iyo gobolkii, inay hay-addii iyo ayagu ay ordaan oo Buula Guduud aadaan ama Cabdulla Biralo aadaan. Gobolkiina kama warhayo, degmadiina kama warhayso, wasaaraddii security-ka u sugi lahayd ee gobolkii xiriirin lahaana war uma hayso. Dabcan caqabadaha badan ee hadda maanta ka hadlaysana xagga security-ka taasay u badan tahay.
Dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, mudane Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa isagana dhankiisa ballanqaaday in la xasilin doono nidaamka qorshe ee wasaaradaha Jubbaland iyo hay-adaha ka howlgala deegaanada Jubbaland.
Doorka mas-uuliyadeed ee saaran, hadday noqon lahayd dhinaca xukuumadeed iyo hadday noqon lahayd dhinaca hay-adahaba, haddii aan la helin isfaham guud, ee meeshaa waxaa ku dhumaysa shaqooyin badan oo si sahla loo qaban lahaa in culays badan ka imaado. Laakiin dhab ahaanaan leeyahay, resourceka maanta ugu farada badan ee waddankani intii dowladdu ay burburtay 30kii sano, dadkii hawsha ugu weyn waddankan u hayay waxay ahaayeen hay-adahay ahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, isagoona ballanqaaday in adeegyada amniga la gaarsiin doono deegaanada oo idil si adeegyada samafalka loo gaarsiiyo dhammaan deegaanada Jubbaland.
Xiriirto wixii amni ana ama taliyaha ciidanka ay kala soo xiriirto ama wasaaradda amniga ay kala soo xiriirto, si aan waxa dadka ay u qabanayaan aan ugu fududayno oo weliba aan u garab istaagno oo wax condition ah aan ku xirnayn. Maxaa yeelay dadkeennu wuu baahan yahay. Ninba hadday ka dhawaajinhayay, caqabado badan waa lagala kulmaaya, wuu baahan yahay dadkeenna. Laakiin haddana dadkeennu waxa weeye hadday nidaam arkaan, qof walba nidaamkaas asaga inuu u hoggaansamo ayuu jecel yahay. Marka barnaamijkaasna waxaan rabnaa insha Allahu in aan samayno oo aan garab istaagno waxa dadka la siinayo.
Xanad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.